Mudanayaal baa iyaguna shalay soo jeediyey inaan soo hormarayno qodobkii P&O Port iyo DP World oo arrintii dekadda Boosaaso aada looga dayranaya aynu ka hadalno. Ka mudanayaal waa idinku soo wareejinayaa mudanayaasha codsigooda iyo annagaba oo ay noola muuqato inaan xisaabtankii aynaan maanta gudageli karin inaan qodobkaa soo hormarsanno. Yaa ogol inaan isla qaadanno inaan qodobkaa DP World aan soo hormarsanno? Mudanayaal, kooramka fadhiya waa 36, 35 mudane waa ogol, diidma ma jirto, aamusna waa hal mudane. Sidaas ayaynu ku gudagelaynaa qodobkeenna ajantaha ee DP World, dib eegista heshiiska DP World. Wasiirkii dekedaha inuu golaha hor yimaado si aan waqti inooga lumin, wasiirku inuu hor yimaado oo wixii su'aalaha iyo nagaga xidhan hawsha tan iyo wixii xoga ee ku saabsan dekedda iyo heshiiskaas uu inoola wadaago uu hor yimaado golaha. Marka waxaan soo jeedinaynaa mudanayaal inaan isla qaadanno inaan wasiirkii dalabno, aan u yeedhno, kadibna waraaqdii loo qoro, golahana hor yimaado berrito insha Allah bilaa kariim. Yaa ogol mudanayaal inaan markaa wasiirka aan u yeedhno? Kooramka waxaa fadhiya 36, ogol waa 36, cid diidda iyo cid ka aamusteena markaa ma jirta oo saasuu dhammaan ku yahay. Waa mahadsantihiin. Berrito subax 9-ka subaxnimo ayaan ballaminaynaa wasiirka insha Allah minaka inuu yimaado. Sidaa daraaddeed mudanayaal, waxaa inoo ballanaa berrito subax.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.